Tani waa mid ka mid ah ciyaaraha taxanayaasha ah ee loo yaqaano martial arts. Waa ciyaar dhaqameed laga ciyaaro qaybo badan oo ka mid ah Aasiyada Fog. Ciyaartan oo markii hore ahayd mid dhaqan ayaa haatan u muuqanaysa inay noqotay mid caalami ah. Kuuriyada Koonfureed oo leh ciyaarta ugu caansan ayaa samaysay sharciyo u gooni ah iyo xargo midabyo kala duwan leh, kaasi oo muujinaya heerka waxbarasho oo qofku uu marayo.
Ciyaartan waxaa la dhahaa martial art. Si guud waxay u kala qaybsantaa wadamada Aasiyaanka ciyaaraha hidaha iyo dhaqan u ah, sida taekwondo, kung fu, international taekwondo, world taekwondo, qaybo kala duwanay leedahay. Ciyaartan si guud waa ciyaarahaas hidaha iyo dhaqanka u ah wadamadaas Aasiyaanka ah. Si khaasan anigu ciyaartan waxaa ku bartay wadamada East Africa, khaasatan wadanka Ethiopia, magala madaxiisa Addis Ababa. Waxaa baranaya muddo ku dhow ilaa iyo 8, marka lagu daro shaqadeeda, ilaa iyo dhowr iyo toban sano ah. Ciyaartan waxaa u bartay si guud oo loo dhihi karo waa macalin guud, ma aha macalin fighter ah, ma ihi mid sparring, waxaa macalin guud. Waxaa ka bartay min bilow suunka cadaan ilaa iyo suunka madow. Waxaana ku bartay dhammaantood wadamada Ethiopia. Takhasuskeyga heer jaamacadeedna waa wadanka Kuuriya. Marka ciyaartan 10 degree leedahay oo heer jaamacadeed ah iyo sideed suun oo heer diblomo ilaa dugsi sare ah. 18-kaas marka insha Allah qofka inay qaadato waxay ku qaadanaysaa ilaa iyo 30 sano ku dhawaad. Ciyaartan waxaa igu dhaliyey in arday Soomaaliyeed aa baro. Ciyaartan waa ciyaar dhifi naadir ku ah wadamada Geeska Africa, khaasatan wadankeena Soomaaliya. Markaa arkay inay jirto baahi dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaartan kasoo muuqato inay jirto, waxaa go'aansaday inaa imaado magaalada Muqdisho, dhalinyaradan aa ku tababaro. Mana rabo mar labaad. Sanadkii hadda lasoo dhaafay Soomaaliya anigoo qoraa waxaa ku matelay qarankeena. Insha Allahu sanadaha soo socda waxaan rajaynaya hamigeyga 10-kii qof oo dhammaystiran in la helo oo Soomaaliya matasha, hadduu Alla idmo. Hadafkayga ugu weyn waxa uu yahay madadaalinta iyo mashquulinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in la helo national teamkii Soomaaliya oo ku matali lahay taekwondo.
Adduunka oo noqday hal tuulo ayaa sababtay in lagu ciyaaro Geeska Africa ciyaar dhaqameed asalkeedu yahay Eeshiyada Fog, taasi uu halkan maanta ku tababarayo Macalin Axmed oo ahaa macalin matelay qaranka Soomaaliya xilli ay ka dhaceysay ciyaarta dalka Ruwanda.
Ciyaartan ayaa leh faa'iidooyin ka duwan ciyaaraha kale ee dunida lagu ciyaaro. Waxaa ii muuqanayay intii aan ku sugnaa gudaha garoonka lagu tababaro dhalintan inay tahay mid dhib badan laguna daalayo. Waxaana weydiiyey sababta ay ku doorteen barashadeeda.
Saa og tahay, magaalada Muqdisho ciyaartan waa ku cusub tahay, waqti aad macnaha u dheer lama oqoonin. Sababta ay u kaliftay inaan ciyaartan kusoo biiro waxaa waaye, waxaan ka helay information badan ciyaartan. Waxaa ogaaday ciyaartan inay leedahay faa'iidooyin aad u fara badan oo sida caafimaad, in caafimaad badan laga helayo. Faa'iidooyin kale waxaa ka mid ah inay self defense tahay oo qofka bini aadanka ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo nafsadiisa ku difaaci karo in laga baranayo. Waxyaabahaas oo macnaha aad u tirada badan ayaa igu kaliftay inaan ciyaartan kusoo biiro.
Isdhexgalka dhaqamada dunida ayaa haatan noqday kuwo isku beddelay ciyaaro caalami ah, maadaama dunida lagu tartamayo in waddan walba uu ka gado dhaqankiisa dunida inteeda kale si dhaqaale looga abuuro.